Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ICE ay Sabtidii ay qabteen wiilkeeda, kadibna ay weydiiyeen sharciyadiisa muwaadinnimo ee Maraykanka. Xildhibaanadan oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa sidoo kale waxay hadalkeeda intaasi ku dartay in wiilkeeda uu tusiyey baasaboorkiisa, kadibna ay sii daayeen ciidamada ICE. Waxa ay shaaca ka qaaday in hadiya gooraale wiilkeeda uu sito baasaboorkiisa, maadaama ay ka walaacsan tahay xaaladda soo kordhay. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidamada hay-adda socdaalka Maraykanka ee ICE dhowaan ay galeen masjid uu ku dukanayay wiilkeeda iyo dad kale, kadibna wiilkeeda uu si nabada uu halkaasi uu kaga soo baxay. Iyada oo waraysi bixinaysay ayaa waxa ay hoosta ka xariiqday inay ka walwalsan tahay ciidamada ICE bartilmaameedkooda ay ku bartilmaameysanayaan dhalinyarada Soomaalida ah, iyada oo si gaara loo bartilmaameysanayo dadka midab ahaan u eg Soomaalida, iyaga oo loo maleeyo qof kasta oo sidaasi ah inuu yahay sharcilaawe. Bilowgii bishan ayay ahayd markii dowladda federaalka ay kordhisay howlgallada ciidamada ICE ee magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo sidoo kale St Paul, iyaga oo halkaasi ka sameynaya howlgallo ka dhan ah dadka madowga ah, gaar ahaan Soomaalida, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu hadallo uu ku aflagaadeynayo Soomaalida iyo sidoo kale Ilhaan Cumar ay kasoo yeereen. Waxaana ay ciidamada ICE xilligaasi wixii ka dambeeyey ay xoojiyeen bartilmaameedkooda gaarka ah dadka Soomaalida ee loo maleynaya inay yihiin kuwa sharcilaawayaal ah. Xildhibaanada ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay warqad u dirtay madaxa ugu sareeya ee ICE iyo sidoo kale waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka, iyada oo arrintaasina ku sheegtay bartilmaameedka gaarka ah ee la bartilmaameysanayo si cunsurinimo ay ku dheehan tahay, dadka midabkoodana lagu bartilmaameysanayo, qof walba oo midab ahaan u eg Soomaalidana inuu yahay qof sharcilaawo ah, ciidamadu ay geysanayaan qabasho xoog ah oo aan loo baahnayn. Xildhibaanadan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah, sidoo kaleetana qeyb ka ah xildhibaanada ugu firfircoon ee Kongareeska Maraykanka, ayaa waxay shaaca ka qaaday in Soomaalida ku dhaqan Maraykanka 90% ay yihiin kuwo leh sharci, Minnesotana ay tahay halka ugu badan oo ay Soomaalidu ku nool yihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.